Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Qodobada iyo falanqeynta barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa xisbiyada mucaaradka madasha ay ku midoobeen ee loogu doortay guddoomiyaha inuu noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ku-xigeenkiisa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Iyo weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dahsoon ee ku dhex jirta arrintani xilli ay Beledweyne dadku ugu dhimanayaan fatahaadaha webiga ayaa waxa ay haddana mucaaradku ay wadaan inay dhankooda ee kubadda siyaasadda ay ciyaaraan. Dhanka kalena waxaa socota dacwad ay soo gudbiyeen xukuumadda Puntland oo ah in dacwad lagu qaado xildhibaankii su-aalaha adag weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina xasaanada laga qaado. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Etoobiya oo qabatay saraakiil ka tirsan jabhadda Wabar oo u gudbay dhanka Etoobiya sida la sheegay. Wararkeena kalena waxaa ka mid noqon doona cunaqabataynta cusub ee golaha baarlamaanka Maraykanku ay kusoo rogeen dalka Turkiga iyo weliba xiisada ka dhalatay. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkan ayaan kusoo qaadanayna. Haddii aan ku bilownana, waxaa magaalada Muqdisho maalintii lasoo dhaafay ay ku qabteen munaasabad kooban oo lagu dhawaaqayay madasha xisbiga qaran ay ku midoobayaan xisbiyada dhowr xisbi oo ku jira mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madashan ayaa waxaa ku Midoobay lix xisbiyo siyaasadeed oo kale ah xisbiyada Himilo Qaran, Midowga iyo Horumarinta, Ilays iyo weliba Kulanka iyo DPP iyo xisbiga Nabadda. Waxaana guddoomiye looga dhigay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena waxaa guddoomiye ku-xigeen looga dhigay madasha xisbigan ay ku midoobeen mucaaradku Professor Maxamed Cabdi Gaandi oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa madasha ku eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay gudashada waajibaadkeedii iyo weliba ka mid yihiin fatahaadaha Beledweyne iyo arrimo kale. Waxa uu sheegay in dowladda ay awood lacago fara badan oo talooyin loogu dhisayo, laakiin aysan awoodin inay wax ka qabato dadka Beledweyne ee aysan ahayn wax ay xilligana aysan muuqan waxay ka qabatay. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahad celiyey xisbiyada sida kalsoonida leh ay u doorteen guddoomiyaha madasha xisbigani, islamarkaa guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, islamarkaana si wanaagsan uu u gudan doono waajibaadka. Sababaha loo aasaasay madashan ayay ku sheegeen in loo abuurayo jawi siyaasadeed oo loogu tartamayo oo ku dhisan nidaam iyo is-ixtiraam si looga gudbo awood qaybsiga 4.5 loona gaaro marxalad ku baahsan aas-aaska dadku inay wax doortaan. Ugu dambeyntiina Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa doorashada inta ay ka dhiman tahay sanadka iyo waxa yar haddana waxay sheegay inaysan muuqan ilaa iyo hadda nidaamkii doorashada lagu gaari lahaa iyo weliba in dowladdu ay diyaar u tahay in xilligani doorasho ay dhacdo. Haddaba xisbiyadan ayaa guddoomiye iyo weliba dooranaya ku-xigeen xilli ay Beledweyne ka taagan tahay dhibaatooyinkii ugu baahsanaa sanadahan Soomaaliya iyo weliba dad badan oo lagu waayay iyo kuwo ay biyuhu harqeeyeen. Waxaana mucaaradku shacabka Soomaaliyeed oo biyaha webiga hadda dhinac u wadaan ay ku hor ciyaarayaan kubadda ciyaarta siyaasadeed, iyadoona dadku aaminsan yihiin inaysan ahayn xilligani waqti siyaasadeed oo laga hadlo, beddelkeedana halka ay ahayd in dadkaasi loo gurmado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlaya inay doonayaan doorasho qof iyo cod, balse su-aal mudan jawaab ayaa ah: yaa laga helayaa codkaasi dadkii codka laga doonayay hadday yihiin kuwa dhibaataysan oo aysan ka damqanayn siyaasiyiintan? Sidoo kalena sababta loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan guddoomiye ku-xigeenka mucaaradka ayaa ah inuu yahay nin inta badan soo jiidan kara xildhibaanada 60-ka ka badan ee Digil iyo Midhifle doorashada soo socota. Su-aal kale oo iyadana jawaab u baahan ayaa ah: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ma og yihiin inuu Shariif Xasan yahay musharax doorashada soo socota, isaguna uu yahay mid ku mintidi doona inuu codadka xildhibaanada Digil iyo Midhifle helo oo aysan dhaafi doonin? Haddaba si kasta ha noqotee, inkastoo ay iyaga laftooda soo hadal qaadeen dhibaatooyinka ka jira Beledweyne, haddana waxa ay xilligani sheegeen madaxweynayaashii hore inay dooranayaan Guddoomiye iyo ku-xigeen xilli dhibaatadaas ay ka jirto oo weli iyaga laftoodu aysan ka qayb qaadashadooda aysan muujinayn. Dhanka kalena waxaa xisbigan madasha lagu midoobay waxaa diiday, sida la sheegay, xisbiga uu hogaamiyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu diiday inuu ka mid noqdo madashani, isagoo saaxiib la ahaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Kale waxaa soo baxaya magaalada Garowe, waxay sheegayaan wararka ka imanaya in mudanyaal ka tirsan baarlamaanka Puntland ay kulan deg deg ah oo ay ka yeesheen qoraal xeer ilaalinta guud ee Puntland usoo gudbiyey baarlamaanka, kaas oo ka dhan ah xildhibaan Cawil Xasan Daad. Xildhibaankan ayaa 25-kii bishan su-aal adag weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli lagu guda jiray furitaanka kala fadhiga 45aad ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Xildhibaanadan shirka u socday oo gaadhaya ilaa iyo 38 mudane ayaa wararku sheegayaan in ay diyaarinayaan qoraal rasmi ah loo gudbinayo xeer ilaalinta, iyo sidoo kale inay qorsheynayaan in golaha wakiilada looga yeedho xeer ilaaliya ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Cali si wax loogu weydiiyo sababta uu u codsaday in markaasi xildhibaanka xasanaada laga qaado. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan oo intaas ay ku darayaan in xildhibaanada shirka uu socday ay ka cadhoodeen qoraalka xeer ilaalinta, islamarkaana la filayo in saacadaha soo socda warbaahinta ay la hadlaan. Xildhibaanadan ayaa sheegay in aysan ahayn mid xilligan loo baahnaa in madaxweynaha Puntland oo su-aalo la weydiiyey, baarlamankuna ay ahayd wixii loo doortay in ay la xisaabtamaan dhammaanba dowladda inay la xisaabtamaan. Sidaas daraaddeed arrintan ayaa sii xoojisay khilaafka baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada Puntland, iyada oo ay dooneyso xeer ilaalintu in xilka laga qaado si maxkamad loo soo taago xildhibaankan. Ciidamo ka tirsan jabhadda Wabar ayaa la sheegay in kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorame ay qaarkood u gudbeen xadka Itoobiya, islamarkaasina dowladdu ay Itoobiya gacanta ku dhigtay kadib markii ay ka codsatay Somaliland. Somaliland ayaa Itoobiya ka dalbatay inay gacanta kusoo dhigto laba ka tirsan ciidamada Suldaan Wabar oo gacanta hadda ay u gelisay Itoobiya dhanka Somaliland, sida la sheegayo. Wararku waxa ay sheegayeen sidoo kale in Somaliland ay ka dalbatay in raggaasi gacanta lagu soo dhigo, kadibna dowladda Itoobiya ay ku wargelisay in xuduudooda ay usoo gudbeen raggaasi oo ka mid ahaa ciidamo ka tirsan jabhadda Wabar oo horey weerar ugu qaaday saldhigyo ciidamada Somaliland. Wararku waxay intaas ku dareen in jabhadda Wabar ay kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorame, kaas oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee ay kusoo qaadaan kadib markii ay soo rogaal celisay jabhadda Wabar muddo dheer oo ay dagaalo ka wadeen gobolka Awdal, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan xilligan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Heesta kalena, iyadoo laga cabsi qabay in kacdoon shacab uu ka dhaco Somaliland, ayaa waxa ay xisbiyada Somaliland qaar ka mid a sheegeen in mas-uuliyadda ay iyagu qaadayaan haddii ay ka yimaadaan dhibaatooyin waaweyn. Waxaana xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada lagu eedeynayo in ay dadka ku abaabulayeen in kacdoon ay sameeyaan uu sheegay xogayaha guud ee xisbiga Wadani in ay mas-uuliyadooda qaadan doonaan haddii dhibaatooyin ka imaado. Laakiin waxa uu sheegay in dadka shacabka ah oo afkal qabto lafteeda ay mas-uuliyadeeda qaadayaan, in dadka shacabka ah sidoo kalena ciidamo loo isticmaalo dhammaantood ay mas-uuliyadeeda qaadayaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dhanka kale, Mareykanka ayaa kusoo rogay cunaqabatayn kale dalka Turkiga kadib markii ay ku eedeeyeen weerarkii lagu qaaday kooxda Kurdiyiinta Mareykanka oo ay sheegeen inay ahayd mid aan la aqbali karayn. Waxaana dowladda Turkiga ay u yeedhatay safiirkeedii khilaafka cusub ee cunaqabatayntan. Turkiga ayaa u yeedhay safiirkii Mareykanka ee Ankara sababo la xidhiidha qaraar uu meel mariyay aqalka wakiilada ee Mareykanka oo ay ka mid yihiin xasuuqii Armenia iyo weliba sidoo kale in weerarkii lagu qaaday ciidamada Kurdiyiinta ay ahayd mid dhibaato ku keenaysa dalka Turkiga dhaqaalihiisa. Cunaqabatayntan lasoo rogay, cunaqabatayntan ay golaha wakiilada Mareykanka kusoo rogeen dalka Turkiga ayaa bartilmaameedsanaya saraakiil ka tirsan Turkiga iyo weliba sidoo kale isla madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxayna cunaqabatayntan sidoo kale ay sheegeen in lagu saari doono dhammaanba saraakiishan dhankan socdaalka ee Mareykanka iyo sidoo kale lacagaha bangiyada ee dalka Mareykanka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in safiirka loogu yeedhay xarunta wasaaradda sababo la xidhiidha qaraarkan uu meel mariyeen ee aan taariikhdiisa ahayn mid sharci ah. Aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaa ansixiyey codayntan oo tirsigiisu 405 11, kaasi oo xaqiijinaya diiwaangelinta Mareykanka ee xasuuqii Armenia, tanoo ah markii ugu horreysay aqalka wakiilada uu ansixiyo qaraar noocan oo ka kadib Marar badan oo lasoo hordhigay, balse lagu guuldaraystay in la meel mariyo. Sharci dejiyaasha Maraykanka ay sidoo kale meel mariyey sharciga dowladda Turkiga cunaqabateynta la xidhiidha howlgalka ay ka fulisay waqooyiga Syria ee lala beegsaday kooxda Kurdiyiinta. Turkiga waxa uu si xoogan u beeniyey eedaha la xidhiidha xasuuqaasi, waxayna sheegtay in Armenia iyo Turkigaba ay ku geeriyoodeen natiijadooda dagaalkii koowaad ee adduunka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inuusan ku faraxsanayn tallaabadani cunaqabateynta xilli uu dhowaan ka qaaday Aqalka Cadi cunaqabateynadii uu kusoo rogay dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, xogta Shiine, xildhibaano kasoo jeeda xisbiyada Dimuqraadiga ee ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa soo bandhigay qorshooda ku aadan tallaabada ugu dambeysa ee dadaalkooda la xidhiidha sidii mooshin xilka qaadisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay u meelmari lahayd. Mooshinkan ayaa hadda noqonaya mid dadweynaha ay ka warhayn doonaan kadib markii dhowr jeer lagu guuleysan waayey in la meel mariyo, waxaana hogaamintiisa lagu wareejiyey gudoomiyaha sirdoonka. Sidoo kale, dhegeysiga dacwadda la xidhiidha eedeymahan loo soo jeediyey madaxweynaha ayaa si toos ah loogu baahin doonaa shacabka iyo warbaahinta Maraykanka. Golahan ay aqlabiyadda ku leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa maalinta Khamiista cod u qaadi doona tallaabadan cusub. Afhayeenka u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in qorshahan yahay mid aan sharci ahayn, isla sidoo kalena waxauu sharcigan meel marinayaa in dhammaanba tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lala socon doono, dhammaanba shaqooyinka uu qaban doono iyo weliba xidhiidhada arrimaha dibadda oo sameynayo. Ilaa hadda dhegeysiga eedeymaha ka dhanka Trump ayaa ka socday hab qarsoodi ah oo ay albaabada u xidhnaayeen, balse hadda kadib waxaa la damacsan yahay in la fasaxo, islamarkaasina saxaafadda loo soo bandhigo. Waxaa la fasaxay in cod loo qaadayo hanaanka dacwadda in laga dhigo mid shacabka u furan iyo mid sababo la xidhiidha in la wadaago mooshinka, balse maahan codbixin loo qaaday in lasii wado mooshinka xilka qaadista. Hase ahaatee, xildhibaanada garabka Dimuqraadiga ayaa ku adkeysanaya inay u baahan yihiin sidii ay cadeymo ay soo ururiyeen ay u heli lahaayeen ka hor inta aanan hanaanka mooshinka loo bandhigin shacabka, waxayna beeniyeen eedeymaha loo jeediyey inay waxyaabo qarsoodi ah ay sameeyeen oo madaxweynaha ay ka sameeyeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayey sidii uu dowladda Ukraine cadaadis ugu saari lahaa in ay baaritaano ku sameyso musuq maasuqa lala xidhiidhinayo siyaasiyiinta loolanka kula jira. Xogta Shiine caawana intaas, intaan dib ugu kulmi doono waa Shiine oo idinku dhaafaya nabadgelyo.